Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saaxiibaday ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, la taliyayaasha duqa, gariiqaanka dowladda hoose, guddiyada kala duwan ee dowladda hoose, marti sharafta qeybaheeda kala duwan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin kaloo taariikhi ah oo aan isugu imaanay in aan halkan ku ansixinno miisaaniyadda lagu dhaqi doono gobolka Banaadir sanadka soo socdo ee maalmo naga xigo 2025-ta, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Agaasimaha guud iyo agaasima Cabdiraxmaan ayaa ka soo sheekeeyey diyaarintii miisaaniyadda laga soo maray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay marayso meeshii u dambeysay oo ah in la ansixiyo. Maanta halkan waxaan isugu imaanay si aan u ansixino miisaaniyadda gobolka Banaadir sanadka soo socda ee 2025-ta. Tani waa tillaabo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta iyo hagaajinta nolol maalmeedka dadkeenna. Miisaaniyadda maanta aan ka wada hadlayno amba halkan lagu soo bandhiga ma ahan keliya tirooyin iyo qorshe dhaqaale, waxay muhiim u tahay iyo himilo wanaagsan mustaqbalka magaalada Muqdisho. Shirkani waxaa lagu soo bandhigay oo aada aragteen muhiimadda miisaaniyadda ay leedahay oo xaddigeeda uu gaarayo ilaa 100 milyan. Waa miisaaniyad aan ku dhaqmi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, 2025-ta. Waad arkaysiin farqiga u dhexeeya iyo kororka intuu la ekaay, 33% ayay kor u kacday sanadkan markii loo eego sanadka hadda dhammaanaya ee 2024-ta. Miisaaniyadda marka waxa ay si kooban u iftiimisay qodobada soo socda: mudnaanta siyaasadaha hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir, siyaasadda iyo dib u habeynta shuruucda iyo habraacyada xoojinta nidaamka maaliyadeed, sare u qaadista iyo isla xisaabtanka daahfurnaanta ee maamulka gobolka Banaadir, qoondada miisaaniyadda oo ku saleysan nidaamka adeeg bixinta iyo daahfurnaanta, sare u qaadista iyo casriyeynta dakhliga gudaha oo iyaduna muhiimad gooni ah noo leh. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddan waxay ka tarjumaysaa sida ay nooga go-an tahay in aan ku horumarino arrimaha mudnaanta u leh ee ku xusan qorshaha horumarneed ee maamulka gobolka Banaadir. Miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2025-ta waxa ay kordhin doontaa qoondada qaybaha kala duwan iyo degmooyinka oo aan idiin ballan qaadayn, hadduu Ilaah yihahdo, insha Allahu tacaala, si loo xoojiyo mudnaanta adeeg bixinta iyo awoodsiinta bulshada. Si gaar ah adeeg bixinta iyo daahfurnaanta loo xoojiyo nidaamka maaliyadeed, waxaanu si taxadar leh u qoondaynay miisaaniyadda sanadka soo socda 2025-ta. Haddaba waxaan rabaa in aan marka hore u mahad celiyo dhammaan intii ka soo shaqaysay miisaaniyadda halkan lagu soo bandhigay ee quruxda badneed, qayb weynna ka qaadatay. Waxaan rabaa inaan codsi usoo jeediyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo waaxaha iyo agaasimayaasha guud iyo qeybaha kale iyo guddoonkaba in aad cod buuxa ku ansixisaan miisaaniyadda lagu dhaqi doono maamulka gobolka Banaadir sanadka maalmaha inaga xigo 2025-ta. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad codsigaas aan soo jeediyo, aadna aan idinkugu mahad celiyo, hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin.